Qisada marka haddaan si yar kooban u dulmarno, hadday intaa jirto wiilkii aabbaha uu jeclaaday, wiilashii waaweynaa way qoonsadeen arrinkaa jaceylka ah. Weliba waxay dhaheen walaalkii iyo isaga labadaba wuu wada jecel yahay, laakiin Yuusuf buu aad u sii jecel yahay. Mar hadday sidaa tahay maxaan samaynaa? Aabbaheenna wuu khaldan yahay, inuu labadan wiil jeclaado annagana uuna jeclaanin yuu ku khaldan yahay. Suu'ul ikhtiyaar wax la dhaho, doorashada xaggeedaa ka xumaatay. Waxay ahayd annaga inuuna doorto, annagaa badane, annaga inuuna doortay ahayd. Mid labaad, badni keli maahe, annaga dad waaweyn oo wax anfacay baa nahay oo wax taray. Labadan wiilna waa kuwii cidda u yaraa. Saa darteeda labadii u yaryareed inuu qaato uu doorto, annagana uu naga tago, ikhtiyaarkiisaas wuu ku baadiyeysan yahay bay dhaheen. Waxay ahayd inuu annagana doorto, marna way naga yar yihiin annagaa ka badane, annaga inuuna doorto ayay ahayd, saasay dhaheen. Talay isku celceliyeen marka waxay dhaheen Yuusuf aan dilno sidiisaba, ama ma ahee aan musaafurinno, dhul fog oo aan la garanaynin oo uu ka soo laaban karin aan geyno. Intaa markay dhacdo maxaan helaynaa oo faa'iide? Waxaan helaynaa aabbaheenna iyo annagaa isku bannaanaanaynaa. Aabbaheenna cid uu milicsanaayo uu jecel yahayba maba jirtaba. Marba haddii Yuusuf uu waayey, annaguuna jeclaanayaa. Annaga yaa isaga yaa markaa dhexdeenna wax ku jiro jirin yaa isu bannaanaanaynaa. Sidaa darteeda labadaa arrin mid aan yeelno. Hadda dilka soo arrin xun ma aha haaye, laakiin watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin, waad toobad keenaysaan markaa kadibna waad fiicnaanaysaan. Shaydaan baa dadka waxaa ugu sheekeeyaaye, macnaha waad yartaa haddee dilkan iska samee, ficilkan xun samee, kadibna waa toobadkeeni, inaad toobadkeeni yaa og. Mid ayaga ka mid ahaa ra'yigiisa dhiibtay, wuxuu yidhi aniga ilama qumana in la dilo Yuusuf, waxayse ila tahay ceel in lagu rido. Ceelkaa markii lagu ridana safarayda ceelka kacabiyoo imaato yaa qaadani doontaa. Sidaasuuba markaa musaafur ku yahayba, wuu musaafurisan yahayba, sidaa waddanka saasuu ooga baxayaaba. Sidaa yeela haddaad si yeelaysaan. Warkii baa hoosta laga xariiqay. Marka hore maxaa la isku haaye? Aan dilno ama waddanka aan ka fogayno. Ra'yigii ninkan muxuu noqde? Ha dilina Yuusuf, waa walaalkiine, laakiin ceelku rida si aad maaragta uga badbaadiin, kadibna dadka safarayda ee jidadka mari ee ceelasha ka dhaansani si ay u qaadaan. Intaa markay dhacde aabbihii baa loo yimid. Waxay dhaheen aabbow maxaa kugu dhacay? Maxaad noo aamini la'dahay? Wiilkan yaree walaalkeenna ah maxaad noogu aamini la'dahay? Innaga waxaan u nahay dad naasix ah oo jecel oo u khayr miiraay, ee maxaad noogu aamini la'dahay? Berri waaga markuu beriyo wiilkan yarna raaci, midhahuu soo guranayaa. Baadiyaha markii la joogo midhahay ilmaha cunaan, habaqda geedahay cunaan, waxyaalahaasay gurtaan, waxyaalahaasuu nala guranaye wiilkan meesha fadhiyo uma fiicnee na raaci. Tan kale wuu ciyaarayaa, ciyaaruhuu baranayaa, leeb tuurashada iyo legdinta iyo sida la sameeyo iyo xoolaha iyo arrimahaasuu kala baranaye, wuu ciyaarayaa, annaga na raaci. Innaga dhankeenna miyaa waxaan nahay dad ilaalinayo oo xifdinayo, mana dhumay, bahalna ma cunayo. Intaasay aabbahood u soo jeediyeen, taladoodii horena meel bay ugu xariiqan tahay. Yuusuf laba arrinuu Nabiyullaahi Yacquub laba arrinuu sheegay oo uu u raacini karin. Midda koowaad wuxuu yidhi ninkan inuu iga maqnaado maba rabiba, inuu iga maqnaado oo aan waayaba maba rabiba. Layaxzunanii an tadhabuu bihi, meesha uu leeyahay tegitaanka aad la tagteenaaban ka murgaaba. Marka ninkaa inuu i dhaafo indhahayga ay waayaanba awalan ma jecli. Mar labaad waxaan ka cabsanayaa eyduur inay cunto ama yey bahasha la dhaho inay cuntaan ka yaabayaa idinkoo iska ilowsan. Wiilashii way hadleen, waxay dhaheen haddiiba eyduurba ay cunto annagana jamaacadan tobankee aan nahay dad la tirsado maba nihinba, dad khasaare oo tacabkooda bee oon waxtar ahayn, dad dhinte oo kale nugu tiri. Wiil yaroo walaalkeenna ah haddaaban ey ka celin waynay eyduur, wax dhintaan nahay. Aabbihii wiilkii wuu u dhiibay, way la tageen. Markay bannaankii la tageen oy la fogaadeen, waxay go'aan ku gaareen ceelka salkiisa inay dhigaan, meesha qarsoonoon la arkaynin yay ku rideen. Ceel weliba aan karkaarnayn oo sidii afka looga qoday keli ah yay ku rideen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Isla markaaba Ilaahay baa Nebi Yuusuf ceelka asagoo ku jiro u waxyooday. Waxaa loo waxyooday inuu u warrami doono arrinkan hadda ay sameeyeen ayagoonan garanaynin, wayna dhacday, suuradda dhexdeeda ay noogu imaani doontaa. Intaa markay sameeyeen aabbahooday u imaadeen. Xilliga ay imaan jireen way ka dib dhaceen, xilli cishaha ah yay u imaadeen oo habeennimo ahay u imaadeen. Waxayna rabaan inay wax dareensiiyaan. Arrimo dhowr ah intay u imaanin oo dareen geliyo Yacquub ayay sameeyeen. Midda koowaad waxaa weeyaan maqnaashaha xilligii maqribka la waayey oo ilaa habeennimadii la waayey. Taa waxay tusi arrin dareena inuu jiro. Ma xoolaa ka dhume, ma ilmihii baa qaar dhume, ma wax baa bahal cune, waxbaa isbedeli. Xilligay xoolaha keeni jireen way ka dib dhaceene, dareenkaa horta wuu jiray. Labo, kor markay soo socdeenba oohinay bilaabeen, cishaa'an yabkuunu Ilaahay leey. Oohintaas iyo qaylidaasna waa dareen labaad. Dabcan waxa ka oohiyaa jira, arrin labaad bay haddana ku dhaliyeen. Markay u imaadeen arrin been ah oy soo dhoodhoobeen yay u sheegeen. Waxay dhaheen innaga waan tagnay, waan orotamaynay, Yuusufkii yaraana waxaan ooga tagnay alaabteenna agteed. Ilmaha markay ciyaarayaan alaabta meel bay dhigtaan, mid ilaaliyana way oga tagaan. Marka waxay dhaheen Yuusuf alaabta agteedaan ooga tagne, annaga ma aan dayicin, wax badanna ma aan ka maqneen, wax yar baan ka maqneen, laakiin waxaad sheegaysaa dhaco ay duuraa cunta wiilkii, adigana mid noo rumaynay ma tihid, haddaan doonno run aan sheegne. Micnaha jaceylkaad Yuusuf jeceshaan ku ognahay, adig war kasta haddaan sheegno maanta nin naga akhrisanay ma tihid. Qamiiskiisi bay keeneen, neef intay soo gowraceen ayaa markay ceelku ridaayeen ay qamiiska ka bixiyeen, qamiiskii bay dhiig marmariyeen, qamiiskii oo dhiig lahay keeneen. Qamiiska marka ay keeneen waxaa la yidhi waxoogaa baa hafeenoo waxay ahayd inay dildilaaciyaan si macnaha hadda nin bahal cune, hadda bahalka jirkiiba hadduu gooste maradii ka horraysana waa inuu jeexjeexaa. Maradii khamiiskii oon waxba qabin dhiig la marmariyey ayay keeneen. Taasna waxaa weeyaan beenta sideedaba meel unbay ka fakani mar walbaba. Arrin marka haddaad isku dhoodhoobto dhinac unbaa laga dareemaya, wayna sii kala daran tahaye. Soomaalidu waxay dhahdaa tu run u eg sheeg. Marka sidaa weeye, tan waxay ahayd tu iska madow oon runna u ekeen. Wuxuu yidhi yeyga wiilkayga cune yey wuxuu ahaa yey caqli badan buu ahaa, isaguu tartiib cune, qamiiskiina wuu ka bixiyey, waxba ma yeelin miya, sidaasuu dhahay. Aabbihii intaa markuu ogaaday wuxuu yidhi waxa aad sheegaysaan waxba kama jiro, naftiinna wax idin qurxisay, aniga miya aniga arrinta ii taallo waa inaan sabraa bis, sabar weliba sheegasho la'aan iyo qayli iyo calaacal una aanan lahayn bes unbaa ii bannaan, waan sabrayaa, Ilaahay unbaanan kaalmo weydiisani. Waxaan aad sisifaynaysaan oo titilmaamaysaan waraabaa cuno iyo alaab agteedu kala taga iyo waxaas oo dhan Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa. Wiilkii ceelka asagoo ku jiro niman safarey ahaa yimid oo Shaam imaaday oo reer Masar ahaa. Shaam bay ka adeegteen. Markay adeegteen ay laabanayeen yay ceelkii kor degeen. Mid bay dirsadeen oo dhaheen ka ceelka biyo nooga soo dhaami. Wadaantii markuu diraba wadaantiiyuu soo dhexgalay Nebi Yuusuf. Wadaanta culeyskeedii buu ninka la yaaban yahay. Siduu uu soo wadaba hadduu soo dhoweeyey wiil qurux badan ayaaba ku jiraaba. Wuu farxay ninkii, yaa bushraa haadaa qulaa, bishaaro bishaaradaydii ay soo xaadir, waa wiilkan wiil yaroo aan qaangaarin oo aad u wanaagsan weeyaan buu yidhi. Isla markaa qoladii way qarsadeen, safarkoodii bay hor u sii wateen, Masar bay la tageen. Masar markay tageen waxay dhaheen wiilkan badeecada aan wadanuu ka mid yah, waa addoon, waxaan ka soo gadannay Shaam ee nagagata. Nin boqorka u sarreeyey Masar aanan ahayn, laakiin dadkii sasare ka mid eh oo wasiirkii maaliyadda yaa ka gatay. Marka waxay ka siiyeen lacag raqiis ah, lacagtaasoo lacag u dhigantaba aan ahayn, maadaama macnaha waxaa la dhahaa waxa si fudud kugu soo si fududuu kaaga baxaa, qaymaba agtooda kama laha, qaymaha uu ku fadhiyo Ilaahay agtiisana ma oga. Lacagtii bay kaga gateen. Isla markaana ninkii baa la wareegay. Ninkii sida muuqato islaan uu qabay ilmana aan lahayn ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi islaan yahay wiilkan yar waxaad hagaajisaa hoygiisa, meeshuu seexanay iyo dharka uu xidhanay iyo nadaafadiisa iyo waxa uu cunay iyo wuxuu cabbaay dhammaan wada ilaali. Waxaa suuragal leh inuu na anfaco, wiil uu noo noqdo. Meeshuu Ilaahay wax ka wado waa sidaa.
Nabiyullaahi Muuse markii Fircoon ay askartiisa ay ka soo qabteen, sanduuqii uu ku jira badda oo la keene oo hala dilo la dhahe, Aasiya waxay tihi oo xaaskiisa ahayd, inuuna anfacaa la arkaayo, wiil uu noo noqdee, ha dilina. Kanna sidii oo kale waa. Odagii wasiirka ahaa wuxuu yidhi, wiilka inuuna anfacaa la arkaaye, hagaaji gabar yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Yuusuf dhulka ayaan makaninne, riyooyinka fasirkooda ayaan barne, Ilaahayna arrintuu wato lagama hor imaani karee, tiisaa soconi. Yuusuf wuu qaangaare, reerkii wuu ku kore, nin weyn buu noqde, wuu xoogaystay, caqli buu yeeshay, xikmadna waa la baray xag Rabbi. Intaa markuu isku darsadee, maalin maalmaha ka mid eh haweenaydii loo geeya ee gurigeeda uu joogay ayaa wax ka da'atay, ayadii baa doontoo rajo ka gashay. Qur-aanka siduu caddaynayo, nafsihi bay leedahay, asaga naftiisay doontay. Waraawadatu latii huwa fii beytiha can nafsihi, dharkiis ma aha, lacag u wata ma aha, asaga shaksiyadiisa asagay rabtay. Isla markaana waxay samaysay calaamada oo wax uu ku aqbalo, celcelis fara badan oo ay arrinta ku celcelisay, albaabihii oo ay wada xirte, yeeritaan ayada dalabka xaggeeda ka imaado ay leedahay hey talaka, arrimo noocaas oo kale eh yay iskugu dartay. Isagana wuxuu yidhi, Ilaahay baan magan galay, ninka gurigan leh sayidkayga waaye, asaga suu isu qabo hadda ilmo yar buu ahaaye, sayidkaygii waaye, axsana mathwaaya, wuxuuna hagaajiyey meeshii aan ku hoyanayay. Dhaalim baan noqonayaa haddaan arrintan galoon reerkiisi khiyaano oon u dabamaro, dhaalimna ma liibaano. Gabadhii damacaa ka galay ninka, isagana damac wuu ka galee, laakiin xujooyin Rabbi buu arkay, nabi buu ahaaye, laakiin wuu ka joogsaday, wuu ka tawaqufe, wuu iska reebay. Iska reebkii wuu iska reebay, maxaa dhacay markaa? Wuu cararay marka, agood kale ma lehee, islaantii inay xoogtuu ka yaabee, wuu cararay. Ayadana way ka daba carartay, ayadoo fiijisani yuu albaabka ka baxay. Albaabkii markay saa oga baxeenba, waxaa meesha kaga hor imaaday ninkii ayada qabay oo ninkii qoladii safarayda ka gate ahaa. Isla markiiba haweenka wax dhagar badan waaye, deg deg bay shirqoolkii arrinta goor ay ka soo fikirtay ma garanaysa, arrintiiba deg deg ay u beddeshay. Waxay tidhi, ninkan ma ujeedaa, waan ka baxsan waaye, aniguu i doone, bal ka warran ninka ehelkaaga kuu dabamaray oo xumaan ila doone. Ayadaa weli waxay tidhi, abaalkiisa kaasoo kale muxuu yahay? Hala dilo ma ay dhihin, weli jacaylkii bay u qabtaa. Waxay tidhi in la xiraa abaalkiisa ah, hala dilo ma ay dhihin, markiiba ha laga takhalluso ma ay dhihine, ilaa an yusjana ow cadaabun aliim, waxoogaa xanuun kulul in la mariyo, saas ha ila quman, saasay tiri. Isla markiiba isagiina wuu hadlay Yuusuf, wuxuu yidhi, war ayadaa i doontay, naftaydaa iga doontay, ani ma aan doonin. Intaa markay mari, hadda Yuusuf wuxuu noqday mudacaa calayhi, ayadana waxay noqotay muddac. Muddac qofka wax sheeganaya la dhahaa oo maxkamadda imaado, muddacaa calayhina kan wax lagu sheeganaya la dhahaa. Muddaca sidiisaba maxaa laga rabaa? Caddayn iyo markhaati inuu keeno. Muddacaa calayhina waxaa laga rabaa inuu arrintii ka dhaarto. Isla markiiba markhaati buu hele, ilmo yar oo meesha joogay oo ehelkeeda ayaa hadle. Wuxuu yidhi, dhegayso Casiisow, waxaad samaysaa qamiiska uu qabo ninkan fiiri, hadduu gadaalka jeexan yaho isagaa run sheegay, ayadana been bay sheegi, ayadaa fiijisanaysa markaa asagoo ka cararaya dhabarka qabatay. Hadduu horka jeexan yahana isagaa been sheegahay oo weerar ahaa, ayadaa run sheegahay, isagaa been sheegahay. Haddii la eege wuxuu arkay qamiiskii oo gadaal ka jeexan. Qariinada iyo calaamadaha waxyaalaha wax lagu xukumo ayay ka mid yihiin. Qariinadii ayada aheed buu raacay ninkii, isla markiina go'aan buu gaaray. Yuusuf wuu amar siiyey, wuxuu yidhi, Yuusufow, arrinkan ka jeedso, warkan magaalada yuu gelin, faaxisho xun weeyaan, yuu faafin, shubka ahow ayadii.